Sanka adigaa u qaadi waayey.
Hadal, hadal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cusmaan. Waxaan joognaa xeryihii Somaliland ay ka carartay. Ilaa saakana waanu daba joognay. Awalna waxaanu anagu ka humaynaynay oo dagaalka aanu kaga jirnay dhinaca xadhigga Tukaraq iyo baabuurta kala gudbinteeda iyo dalaqoonta. Dagaalkiina hadda wuxuu ka socdaa Tukaraq. Halkani waa taliskii weynaaye ee Tukaraq ee Cabdi Bootaan uu fadhihi jiray. Waxaas waa raashinkoodii, waxaas waa baasto, halkaa waxaa yaalla waa baasto, waxaas waa qudaar, waa gogoshoodii, waa dharkoodii, waa kinaacooyinkii, biyihii, waxaasoo dhan waa kuwa halkaa duuban. Waa daali waayeen inay qaataan. Xeradii weyneed baa hadda ku dhex jirta, wax waliba waa yaalleen. Adhigii reer Tukaraqeed baa bililqaystay. Astaqfirullah, reer Tukaraqeed baa inay yihiin kolay dad baa bililqaystay oo wuxuu ula tegey 20 20. Adhyo badan bay ka guureen, buurahana hadda lagala sii dhacayaa. Gabdhood iyo wiilal